Mas-uuliyadda eedda dusha u saaray Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu ka dambeeyey ama uu ku shaqo leeyahay in Baydhabo lagu duulo, Galmudug, Hirshabeelle in la burburiyo, Soomaaliya oo dhan inay degto, isagaa lagu eedeeyey. Meeshaasi markay noo joogto, marka waxay ka shidan tahay marka doontii Geeska Afrika. Horta caalamka marxalad kaluu galay, annaga weli ma og tahay, waa iska ninikinaynaa. Caalamkii marxalad kale ayuu galay, haddaad ogtihiin. Haddii kale waxaa dhacaya Iiraan iyo Xuutiga waad ogtihiin. Xuutiga waxay ku dhawaaqeen in Baabalmandab ama Red Sea inay xidhan tahay. Arrintaasi waa khatar hadday kula fududdahay. Israa'iilna waxay sheegtay in ay ka duqaynayso Xuutiyiinta ay kala dagaalamayso Berbera. Berbera gantaalka laga tuuro, jawaabta lasoo siiyo nama saamaynaya miya? Berbera soo Soomaaliya maaha? Soomaaliya ma ahan? Berbere wixii ku dhacaa Baydhabay ku dhaceen, Xamaray ku dhaceen ogow, Kismaayay ku dhaceen ogow, Garoway ku dhaceen ogow, Dhuusamareebay ku dhaceen ogow, Beledweynay ku dhaceen ogow, Jawharay ku dhaceen ogow. Teeni hoose maana arrinta. Ha kareemka iyo sokorta inaan wax soo saaran waa diidna, maogta? Warshadeena waa cunnay. Wixii Imaaraadka iyo waddadaasi noo soo maraayay, sokor ma beeranaa hadda? Sokor baa noo baxday? Xaggay noo soo marayaan? Ilaan adduunka kanaalada wax maraa shan waay. Kollay arrintaasi faalladeeda waxaanu u daynaynaa Cornel Shariif. Salaamullaahi calaykum, Cornel Shariif.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cornel Shariif, maanta koraan isla aadi doonnaa. Soomaaliya waa macnihi arrimaha hoose waa ka gudbaynaa.
Haye.
Iiraan, Baabulmandab, Berbera, Israa'iil, Trump, nageli.
Waayahay, waa idin salaamaysaa oo dhan tihiin. Nin horta arrintan Iiraan Ilaahay hadda ku ran yahay iyo Maraykanka iyo Israa'iil, dowladaha Carabta, Yurub, Africa, China, Ruushka, duniyadan waa isku xirantahay. Marka waxa waaye waa laysku khataarmay, waa laysku khataarmay. Markaan ku leeyahay this is the real, waa laysku khataarmay. Waxa laysku khataarmayna waxa waaye adduunyada waxa waaye waxa laysku haysto waxay tahay ama ay la diidan yahayba waxa waaye waxa la yidhaaho haymana ama keligii talis ama muxuu ahaay Maraykanka oo iska dhigo shariifo. Shariifo waa taqaani Maraykanka, shariifo waxay dhahaan ama shariif waxay dhahaan taliyaha ama askariga oo meesha haysta. Marka Maraykanka askariga adduunka inuu noqdo yuu isku dayayaa. Marka waxa waaye ama uu sameeyo waxa la yidhaaha imbaratoria amba
Waay, Cornel Shariif, garanay Maraykan wuxuu rabaa inuu booliseeyo, waa la ogyahay, laakiin Yemen Xuutiyiinta inay ku dhawaaqaan Baabulmandab inuu xiran yahay, Israa'iilna ma arkaysa la leeyahay waxay ka duqaynaysaa, ay ka dagaalamaysaa Berbera.
empire.
Balkaasi fox saar, maxaa dhibaato nooga imaan karaa annaga haddaan nahay Soomaalidii?
Maya, annaga waa isku soo soconnaa. Waxoo dhan markaan ku leeyahay waa laysku khataarmay, adduunka o dhan aa isku khataarmooya. Marka waxa waaye markuu noqdo ninkaa inuu rabo inuu adduunka ka atooreeyo. Shalay waxaa heshiis ahaa markii taariikhdan waxay dib ugu noqonaynaa Saddam Xuseen been in lagu weeraro Ciraaq la baabi'iyey oo ay Iiraaniyiinta saaxiib la ahaayeen Maraykanka, ama si kale haddaan u dhigno in ay Shiicada irdaha u fureen Maraykanka, ay ayaga soo geliyeen Ciraaq, Iiraan u horeyso iyo xulafadeeda, ama Muqtada Sadr ninka la dhahaa ha noqdo, ama Sistan ninka la dhahaa ha noqdo, ama cidday doonto ha noqoto. Marka arrintaas markay dhacday, Ciraaq saas loo galay, iyo Carabta waxay yidheen Paul Bremer nin la dhahayay oo markaa loo soo magacaabay inuu sii noqdo madaxweyne ahaan, inuu sii maamulo Ciraaq ilaa ay iska soo doortaan ama wax isla fahmaan. Yaa nimanka sunnada ee Carabta ahay waxay weydiiyeen Paul Bremer, waxay yidheen: "Adiga maxaa Shiicada garab u siiseen, annaga oo sunne ahaan oo aad noogu Noogu baabi'inaysaan shiicadaad xoog u siinaysaan? Marka wuxuu yidhi, idinka sunna haddaad tihiin adress ma lihidin, macnaha cinwaan meel laydinla raaca ma lihidin, laakiin nimanka shiicada jiha loo raacay leeyihiin. Jihadooda waxa waaye Kuufa iyo Karbala, oo ninka fadhiya hal ninay ka dambeeyaan ama imaamkay ka dambeeyaan, Khamenei ha noqdo ama Khumeyni ha noqdo. Marka idinka hal imaam isku raacaa jiri sunna haddaad tihiin ee aad ka amar qaadan kartiin. Marka waxaa bilaabatay marka furfurid wadamada Carbeed, furfurid wadamada qaar ka mid ah Africa. Say u socotay maanta ayagaa iska hor yimid. Libya markii la furfuray, Suuriya markii la furfuray, Lubnaan sida la yeelayo, Suudaan sida loo galay, Tunis rabshada ka taagan, Morocco Israa'iil ay iska raacdayba. Wixii Israa'iil raacay Maraykanka gooni waaye, meelay iska yeelaan kuwaas. Laakiin Ciraaq markii la weerarayay, Maraykan keligiis ma weerar, NATO dhanaa weerartay. Annaga markaasay noogu soo socotay, meeshaana la isugu yimid oo ah marinada adduunka. Marinada adduunka markii laisugu yimaadana, waxaa bilaabanaysa dhuumihii biyaha iyo cuntada, abuurkii beeraha, dawooyinkii beeraha, betroolkii, wax walba meeshay marayeen waayo. Yaa fadhiya dhuumaha markaa? Markii Yemen la baabi'iyey ama Xuutiyiinta ee la sameeyey, Iiraan yaa ku garab galay? Waa inay Xuutiyiintan wax noqdaan Imaaraadkaa ku garab gashay oo Sacuudiga dhabarka ka tooganaysay. Imaaraadka ayay u shaqaynaysay. Marka Imaaraadku waa xafiis Israa'iil oo leeyahay, waa sahyuuniyad ka xun sahyuuniyadda la yidhaha Israa'iil. Imaaraadka marka Sacuudigana waa la jirtay, Xuutiyiintana waa hubaynaysay, sida Maraykanku u cayaarayay ahayd. Xuutiyiinta waa la isugu tagay, wax la yidhaahay suubiyeen waaye isu taga ka hortaga Xuutiyiinta, askar Suudaan keen, askar inta keen, Sacuudiga, Imaaraadka wax khasaayay, Baxrayn, waxbaa laysku dardaray si Xuutiyiinta 2015 ilaa maanta waa la kari waayey, waa la kari waayey, waxbaa laga qaadi waayey. Maraykanka labada waxba labada saaro ku dhuftay. Kadibna Maraykanka asaa la heshiiyey, asaa la heshiiyey. Xuutiyiinta wuxuu yidhi, badda cas faraha iga qaadan mayaho, aan jidkayga maro, anna ma idiin weeraraya, idinkan maraakiibay faraha ka qaadan. Heshiiska waa iska socday, caadi uu ahaa. Maraakiibta waa iska socdeen, Xuutiyiinta tii Qasay ka jawaabeen, tan Lubnaan ay xoogaa ka jawaabeen. Laakiin meesha waxaa joogay nimankan Iiraan la yidhaaho, laba oo Xuutiyiinta iyo Xisballah xoog u leh, laba fasiilaa u hartay. Xoogaa kuwii Ciraaq waa kala jajabeen, laakiin inkastoo fasiil raacsan oo jiro. Dhankan Suuriya waa tan laga soo eryaday oo Maraykanka xoog ku yeeshtay, Turkiga ay xoog ku yeelatay, Turkiga ay ka xoreysay Asad iyo qoomkiisa ay ka eryadatay, Turkiya ay meesha soo gashay. Turkiyadii maanta iidaa lagu haystaa marka Suuriya, oo Israa'iil waxay ka dagaalamaysaa inay Turkiya ku ballaaraneen Suuriya. Maraykanka waa dhaqaaqay, akraadii Ciraaq uu rabay inuu soo maalgeliyo si ay gudaha Iiraan rabshada aga sameeyaan. Markii la arkay marka Iiraan inay haysato Hormuz, oo Hormuz aan laga kaftami karin, iyada iyo qola la yidhaaho Cumaan ay yihiin labada dowlad ee ku teedsan badda Carabta ama meesha Hormuz la yidhaaho. Biyahaasna waa international water, laakiin international waterka markaad leedahay international water, waa international water, adduunka dhan waa la ogyahay maraakiibta inay maraan, laakiin waxaa xaq u leh inay canshuuro ka qaataan dadka biyahaas, dowladaha biyahaas degan. Sida hadda Berbera markaan dhahno, Baabalmandab qaybay ka tahay Berbera, laakiin ma aha inay ku taallo badda cas ama meesha muhiimka ah sida Cadan iyo Eritrea iyo Jabuuti ay sax u saaran yihiin, ma u saarna. Laakiin markii la soo maro Asmara iyo dhulkaa la soo maray iyo Jabuuti iyo Cadan, Berbera marka qaybay ka tahay, marinkay qayb ka tahay, laakiin waa meel ka ballaaran Eritrea, ka ballaaran Cadanna, ka ballaaran Jabuutina ka ballaaran juqraafiyan markii la fiiriyo, juqraafiyan markii la fiiriyo, oo marin dheer waaye oo lacag badan laga samayn karo. Waatuu Ruushka deganaan jiray weligiis dekadaas Berbera. Marka waa la fikiray adduunkii, haddii ay dhacdo berri in layska hor yimaado qoladan Iiraan iyo Xuutiyiinta ay iska hor nimaado, Ama Masar iyo waxa ay wada maxay ahaydeen coalition ama xulufaysiga Sunniga ah Masar. Marka haddii la xiro meeshaan, maxay ahayd, Ilaahay hadduu ku ron yahay, haddii la xiro Masar oo la xiro, ii sheeg, Baabalmandab, waxaa khatar galaysa meesha la yidhaaho, maxay ahaydeen, Canal Suwayska. Biyaha marka waa laba maaho, midna waa strait, midna waa canal. Canalka waa mid macmil oo qofka samaystay. Canal Suez Masar ayadaa jeexatay, ayadaa samaysatay, inkastoo Ingiriiska iyo Faransiiska ay ka eryatay. Marka waxaa la isku haysta hadda waxay noqotay, marka waa dhacday inay iska hor yimaadeen Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo lagu heshiin waayey Hormuz. Yaa fitnadaas kiciyey? Fitnadaas waxaa kiciyay dowladaha Khaliijka. Ayagaana dhibaatada xooggeeda gaaraysaa, ayagayna gaartay runtii dhibaatada xooggeeda. Marka hadda waxaa soo cusboonaaday 24-ka saaca la soo dhaafay xabad joojinta, inkastoo ay socotay oo ahayd in ay sameeyaan xabad joojin u dhexaysa labada daraf ee Maraykanka iyo Iiraan, oo wadahadallo xooggan ay ka socotay meesha. Marka waxaa dhacday in ay fiiriyeen Lubnaan yaa la weeraray. Lubnaan markii la weerarayna waxaa timid wax la yidhaaho haddii Iiraan waxay dhiibtay digniin ah, haddii aad tallaabo usii qaaddo koonfurta Beirut, waxaa kugu dhacay Israa'iil adaa isku keenay. Marka aan Soomaaliya u noqono, marka waa la akhriyay scenario meesha ugu dhow ee laga maamuli karo Badda Cas iyadoo aan Badda Cas la gelin waa Berbera. Berberna waa meel istaraatiijiyada Ruushka ku shaqaysan jiray. Jimmy Carter markii Ethiopia la dagaalamay waa tuu wax ka qaban waaye oo soo degi waaye meesha Maraykanka. Farahow ka qaaday, farahow ka qaaday. Laakiin faraha maa laga qaaday mise mustaqbalkaa loo dhigtay waa su-aasha. Oo markii faraha laga qaadayo ma ahayn markaas gorgortan iyo lacag badan ay bixin lahaayeen ama tiro badan ay bixin lahaayeen. U fiirsaya hadda, mustaqbalkaa loo dhigtay in Soomaaliya ay sii baabi'i doonto dagaalka 77-ka kadib, in fallaagooyin abuurmi doonaan, lasii socon doono, doqonno soo bixi doonaan oo waddankooda gubi doona. Waxa Soomaaliya lagu suubiyey waxaas dhan waxaa lagu suubiyey Ciraaq, Libiya, Suudaan. Waxa lagu suubiyey dhan hadda waa wixii Soomaaliya laga soo bilaabay. Waxaa Suuriya waxaan aad arkaysa in maanta socdo waa Soomaaliya tajri buroobada u horreysa lagu sameeyey. Maanta markii la gaaray marka Berbera waa scenario ay ugu talagaleen 40 sano, 50 sano ka hor inay meeshan ay kireystaan, iska dhaafay in ayaga lagu tuutuugo oo la siiyo wax yar oo macno lahayn inoo soo tuuraan. Waana tan maanta Somaliland ay samaysay ama Xasan Sheekh oo og yahay oo asaga soo siixay, asaga aabbo u yahay, hooyana u yahay. Arrintan bilaasha xerar keligiis loo haystaa. Dowladda federaalka they aware, waa og yihiin. Xasan Sheekh waa og yahay, waa og yahay, waa ku jifaa, waa ku jifaa, maalina ku jifaa. Ummadda Ilaahay marin habaabinin, Israa'iil iyo Israa'iil iyo afka kusoo celcelin. Xasan Sheekh he is aware, waa og yahay, waana saxiixa Xasan Sheekh. Hadduu soo noqdo, hadduu soo noqdo, waa saxiixa Xasan Sheekh, ciduu ka xishoonayo male markaas. Marka annaga maxaana soo gaaraya waa in this case markay arrintu meeshaan taagan tahay, dagaalkii xalay bilowday kadib maxaana soo gaari doona? Dagaaladii hore ee dhacayay ee Xuutiyiinta Gaza meeshii wax ka turtuuraysay, Israa'iil Berbera ma joogin, Israa'iil Berbera ma joogin. Hadday joogtayna si qarsooni u joogtay oo DP World u joogtay. Intaas DP World base ay u dhisaysay, deked ma dhisaynin, hal jidoo corridor yaray dhistay, laakiin base Israa'iil leedahay meesha laga dhisaayay. Basekaas meesha laga dhisaayay, basekaas waxaa loo dhisaayay in xataa Masar laga kontrolo Qanaad Suways dhan, xataa in cunaqabateen laga suubiyo meesha Masar, in cunaqabateen meesha Masar laga suubiyo. Laakiin maanta Israa'iil waa joogtaa oo nimanka reer Somaliland waa caddaysteen oo si cad ay ugu dhawaaqeen oo ay leeyihiin annaga qeybaan ka nahay Abraham Accord iyo sheekooyinkan. Tan xali dhacday hadda marka waxay noqon doontaa tan xali dhacday oo Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo Iiraan ay Israa'iil weerareen, yani waa markii u horreysay oo ay Iiraan iida gacanta ku hormarto. Gacantaa laga hormari jiray, laakiin xali gacanta Iiraana ku hormartay. Sababta u hormartana waxay ahayd waxay dhiibtay wax la yidhaah digniin culus: haddii aad meeshaas taabato, waddankaada u nax. Waana fulisay Iiraan, Xuutiyiintana meesha ka fuliyey. Marka waa jooko oo istaataabashee. Marka Xuutiyiinta waxay u taabteen, ay ayagana qayb aaga noqdeen, ay Yaafa ay wax ugu tuureen. Waxay isha ku hayaan maxaa ka imaan kara dhinacan Berbera ee hadda saldhigani waxaan laga dhisay, maxaa ka soo socdo ka imaan doona.
Waay.
Marka
Cornel Shariif, ka imaanshaha marka laga yimaado, Xuutiyiinta waxaa la sheegay in ay ku dhawaaqeen Baabalmandab inay xidhan tahay waddadaasi.
Maama
Taasi marka maxaa ka dhalan kara?
Wax ka dhalan kara waa consequence xun. Hadda waxaa ka dhalan kara maxay? Waaba og tahay, yani laba saaruuq oo Berbera dhan la waayay noqonaysaa, laba saaruuq ballistic.
Marka Berbera haddii yani Baabalmandab hadday dheheen Xuutiyiintu Israa'iili ma mari karaan, marka Israa'iil waxay ku qasban tahay markaas in Berbere ay ka duqayso Xuutiyiinta Soomaal si ay isu difaacaan.
Ha, maxaa tiri?
Cornele, waxaan rajaynayaa in aad mashquulsan tahay.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waxaan ku dhahay haddii Xuutiyiinta ay ku dhawaaqeen in Baabalmandab uu xiran yahay oo maraakiibta Israa'iil aanay mari karin, markaasi Israa'iil iyadu waxay ku qasban tahay in Berbere ay ka weerarto Soomaan Xuutiyiinta.
Hadda markaan ku dhahayo Berbera Xuutiyiinta torbinay ku fiirinaysaa, waa tan aad hadda sheegaysid. Haddii hal xabad ka soo dhacdo, ma tagaysa markaan Yaafa iyo Ashdood iyo waqooyiga Tel Aviv iyo Tabriya, meelahaas ma tegayso. Waxa waaye waa inay saldhigga Berbere baabaysaa, ama saldhigga ha la hesho, ama sarax Berbere ka dhisna ha la hesho, ama dekada Berbere DP World dhista ha la hesho. Inay u taalla consequenceka culeyskiisa. Yani maxay iskaga khasaarinaysaa saaruuq 2000, saaruuq iyadoo 300 kilomitr jira oo ujeed? Maxay iskaga khasaarinaysaa saaruuq ku shaqeeya batroolka culus ee uranium ku dhex jiro, iyadoo saaruuqa bensiinka ku shaqeynaya dieselka ay ku dhufan karta Berbera? Yani meeshay ka xanuujinaysaa.
Marka Marka khatarta waayadii hore iyo hadda, khatarta hadday aad u badan tahay marka loo fiiriyo Soomaaliya.
Xanuunka wuxuu soo gaaray. Waayadii hore legitimate defense, legit fiir, waxaa jira waxaa la dhahaa difaac nafs. Waayadii hore legitimate defense ma ku weerari karin Somaliland Xuutiyiinta, laakiin hadda xaq waxay yeelanayaan ama qaanuunka dowliga uu dhigayo, meeshii lagaa soo weerar kara inaad weerartid, legitimate defense aa la dhahaa, difaac nafs aa la dhahaa. Meeshii noloshaada khalkhalka gelayso ma u jixinjixaysid, cid kugu qabsan kartana ma laha. Laakiin lana waayadii hore ma jirin wax cad oo la taaban karo ay ku weerari karto, laakiin hadda adduunka oo dhan aa maqlay wax cad ay ku galin karto difaaca nafsigaa jira. Marka qiimaha ay dhiibayaan Somaliland, qiimahay dhiibayaan ayagaa caddaystay maaho.
Laakiin hadda Somaliland waxgaradkooda inta badan oo shalay taageersanaa arrinta, hadda waxay leeyihiin khatar baan ku jirnaa inta badan, aqoonsigana beenuu ahaa, dhiiqaana sidaasay hadda leeyihiin. Adna in badanaa ka digi jirtay, waxaad dhihi jirtay arrintan khatar bay keeni kartaa, aqoonsi waa been, sidaasaad inta ka dhihi jirtay. Marka ma moodaa hadda?
Arooska marna waxaa la yidhaha khudbasirad waaye, oo naagtaada waa ka kharisi oo naag kale inaad qabtid. Midna waxa waaye naagtaada adoo maseertir siinaya arooskeeda sheegatay in naag kala qabtid, wax ma qarsanin. Marka khudbasiro maaha hadda, khudbasiro waa ahaan jiri dekedan iyo waxaan Imaaraadka waxa waaye coveray oo ahayd DP World iyo waxaan la sheegayo, laakiin hadda arooska waa la iclaamiyay, xafladaa la dhigtay, WhatsAppa xaflada lagu dhigtay. Marka nimanka dhahaya hadda khataraa noo soo muuqatay iyo khataraa noo soo jeeday iyo khatarta waxay bilaabatay maalinta DP World meesha tagtay. Laakiin Khudbasiray ahayd, arooskaas waa qarsanaay, daboolow haystay, laakiin hadda khudbasir waa dhammaatay. Hadda waxa waaye reer Somaliland khatartan wax kale ma aga gudbi karaan. Khatartan waxay aga gudbi karaan inay siyaasiyiinta waxaan siixay siday u iclaamiyeen ay dhahaan: "Annaga waa ka noqonay Israa'iil, wax xiriira ma noo dhexeeyo."
Waay, say uga noqon karaan marka dadkii saxeexay haddii muuqaalo, ma arkaysa, iyagoo iskudaaya laga haayo oo loogu hanjabay aqoonsigaana waa been, qorshahanna waa inaad fulisaan, ciidamo weliba aad qortaan, haddii kale Telegramkan idin dhigayna haddii la leeyahay? Say uga noqon karaan iyaguna ay dheheen waaba qasbannahay? Odayaashay u sheegeen annagu waa qasbannahay ay dheheen Ciro iyo
Waxa waaye laba daran kala doora waaye. Markan ma naftiisa uu cabsanaya scandalaas lagu sameeyo, mise marasta dhammaanaysa iyo dhaqaalahaas baaba'ay iyo dekedaas baaba'aysa u naxaysa? Marka waxa waaye degdegda degdeg ay geedka ku galaan ayagaa yaqaana si aga soo degi lahaayeen.
Laakiin Diidada ceeb keliya ma daba taagno oo wax ka daranaa daba taag in haddana la ugaarsan karo, taana way jirtaa.
Fiiri, fiiri, ugaarsiga adiga mar horaan kuu sheegay maaho. Adi haddii aad Mossad iyo mafia iyo qolooyinkan oo mercenary diineedka ee faraha la gashid, lacag badan lagu geliyo, lagu maalgashto, maanta isku daydo inaad diiddo, waa dhimanaysaa. Marka labada shay oo hortaalla, inuu asaga keligiisa dhinto oo waddankiisa badbaadiyo oo ummadaas kumanaan kun iyo boqolaal qof ay ku dhiman lahayd, macluul iyo dhaqaalo xumo u dhiman lahayd, siyaasiyiintaasi inay meesha ka tagaan oo cararaan haddii meelahaas lagu dilo, yani laba faa'iiday heleen: dambi dhaaf iyo badbaadin ummad. Dambi dhaaf Ilaahay agtiisa ah oo ka tooba keeneen, iyo badbaadin intaasoo dhaqaale, intaasoo naf oo masaakiina dhiman lahayd inay badbaadiyaan. Marka labada mid inay kala doortaan le u fura, alternative kale meesha ma yaallo. Meeshan fiiri, adduunka hadda saddex meel uu kala baxay adduunka hadda: Maraykan, Ruush, Chinese, Iran iyo Israel. Yurub iyo Carab waa laga tashtay istaraatiijiyada ay dejiyeen Maraykanka. Ruushka dhowr jeer uu ka codsaday, muxuu ahaa ninka la leeyahay Yurubtan iyo Zelenski ilaa maanta ku tugtamay waa walaalow gacali aan ishor fadhiisana, ani adiga aan xallina arrintan. Ruushka waa u jawaab, wuxuu yidhi: "Markaad adiga noqoto nin independent ah yaan wax xallin karnaa oo aad soo soobsato, maxay ahaydeen, mandate, laakiin adiga iyo dowladdaada mandate ma leeyihiin, mana wada fadhiisan karno." Yurub hadday rabto siri nina uu cayimay Heel Schroeder nin la dhahay oo chancellorka hore ahaa. Putin uu cayimay, wuxuu yidhi ninkaas Jarmalka chancellorska ahaa hore ahaa iyo Slovenia iyo Hungaria xataa kan cusub hadda qabsaday, wuxuu yidhi nimankaas barakuura ama tawkiil ha ka soo qaataan, annagii iyo Yurub markaan heshiina adiga dhexdaa ka bixisa. Maya tiri, mayno, ani iyo Maraykanka heshiisaa noo yaalay, heshiiska Alaska yaa lagu beesgaraynaa dagaalkan joojintiisa. Heshiiskii Alaska ay galeen Putin iyo Trump, heshiiskaas ayaa loo yidhi adi markaad coalition of Ukraine nimankan la dhahay Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska oo bararaqda wado iyo adiga heshiis haddaad rabtay, heshiiska waa qoran yahay, Alaska heshiiskiisa soo saxiix, ka bacdi ani ada fadhiisanayno. Trumpna waa kuu sheeguu yidhi. Marka Yurubtii marka laa waxay xallin karin Babel Mandab, walaa waxay xallin karin dhibaatada Khaliijka u taalla, walaa waxay xallin karin dhibaatada dhaqaalaha ayaga haysta, walaa waxay xallin karin qadiyadan Hormus, cid kale walaa waxay xallin karin arrimaha Africa oo dhan. Yurub dhexday ku dhintay. Ruushkii iyo Yurub waa la isku daynaa, waxay kala helaan ay leeyihiin. Ruushka oo gacan saar leh Belarusia, Uzbekistan, Tajikistan, waxaa sheeg Kuuriya Waqooyi, ninkan Kim Il Jong, yani group Ruushka wata oo Yurub baabi'in kara waay. Africa Shiineeska somehow. Maraykanka iyo Iiraan heshiis waxay ku yihiin Ama Maraykanka uu isbedelay oo tuuganimo bilaabay ninkan Donald Trump markaas isbedelayo, ama Israa'iil ka amar qaadanayo oo feelashi Epstein laga haya isagaba Cabdiraxmaan keligiis maaha. Donald Trump oo la kudaya lahayaa Epstein file Israa'iil gacanta ku haya. Donald Trump maxaa keenaya inuu Netanyahu yac dhihi karin? Epstein files haysta isaga naftiisa. Iiraan marka arrinteeda waa fududahay. Iiraan marka hore waxaa loo sheegay inay iida u noqon doonto wakiilka maamula dowladaha Khaliijka oo dhan, oo magaca Khaliijka Alcarabigan la sheegayo meel la iska dhigo, Gulf of Persiankii hore lasoo celiyo, Gulf of Persianka hore tiyaa farisiyoonka laaga booday. Marka hadda meeshuu dagaalka ka qarxaday, marka yaa ka booda farisiyoonka waa oo lacag badan ku qaadanayo Netanyahu. Netanyahu Carabta wuxuu ka dhaadhici Trump anaa u taliya, Trump waxaan dhaho ma diidi karo. Yow meesha ku haystaa qolo ka mid ah the Eagles la dhahayo oo ka mid ah, maxay ahaydeen, Republicanka iyo Democratka isku jiro, oo arrimaha Israa'iil ka shaqeeyo iyo danaha Israa'iil, oo u horeeya Lindsey Graham, nin la dhahayo Lindsey Graham, oo bataaganba heshiiska ay Bakistan wadda wax ma ka jiraan waay, laanna Bakistan dhexdhexaad maaha, diyaaradaha Iiraan dhan agteeda ay yaalaan. Marka dagaalkan iyousan joogsanin. Laakiin khubarada waaweyn oo istaraatiijiya militariga ee Maraykanka, Donald Trump ama kuwa ka shaqeeya, maxay ahaydeen, mukhaabaraadka CIA, dadka ugu waaweyn ama la taliyaashii hore ah Donald Trump, waxay kaga digeen Iiraan haddaad dagaal dheer la gasho 50 sano kale maka farabaxayno annaga. Amniga Khaliijkana waa ku deeyey, amniga batroolka adduunkana waa ku deeyey, amniga Maraykankana waa ku deeyey, Israa'iilna waa baaba'day. Waxaa lagu suubinaa xaala intixaariya, nuclear optiona loo qaadanaa. Waxa xoog ay haayaan xoogtii Ruushka oo dhinac kaga jira, Shiinaha dhinac kaga jiro. Marka waxaa dagaalkan wuxuu joogsanaa oo nabad waarta imaanaysaa sida Israa'iil qabaan, ama annaga ama Iiraan. Waa inuu qof bariga dhexe qof ka baxa. Ani Iiraan bariga dhexe ma wad maamulin karno. The Great Israa'iil ma ii toosayso, Iiraana soo taagan. New Middle East ma samayn kara, Iiraana soo taagan. Iiraanna waxay taagan tahay Israa'iil ay joogta Middle East cusub ma dhici kartaba. Middle East waa inaan qaybsanaa annagoo dhan. Marka dowladihii jiriyaa lagu gorgortamo waayo, maxaa Carab iyo Khaliijka sheegaysaaba, Yurubta nafteeda lagu gorgortamo waayo sidii loo kala jarjar lahaa oo loogu takhallus lahaa EU-dan dhan. Taasaa keentay Macron iyo Merz iyo Starmer inay sameeyaan koox la yidhaaha coalition, yani xulufaysi Ukraine ay ku hersheeganayaan, lana EU-da baaba'oysaba. Markan Jaamacadda Carab waa ku daynaysa, EU waa ku daynaysaa, haddaan kuu sii sheegaa, Middle Eastna waa ku daynaysaa, oo EU-dana waa ku daynaysaa, Afrikadan kale wax walba UN-kan waa ku dayey. UN-ka hadda usaan kuu dayeyba. UN-ka waxaa caddaatay inuu u taagan yahay keliya dowladaha masaakiinta ah, waxaana baabi'inaya Israa'iil iyo Maraykanka oo diidanba, oo Maraykanka waatou ka baxay maxkamadda adduunka, maba ku jiraysin, wax maxkamad jirta ma aha. Sababta uga baxayna waa Israa'iil darteeda. Benjamin Netanyahu iyo Ben Gvir iyo Smotrich siday u dhigi karaan criminal wars waay, ma tagayaan maxkamadda adduunka. Marka UN-kan waa ku tuntay Maraykanka oo Maduro iska weeraray, nin dhan madaxweyne soo qabsaday. Iiraan ay iska weerareen ayagoo aan dib ugu noqonin UN-ka. Marka intaas laysku soo dardaro, adiga Somalilandaa ka hadlaysaa, Soomaaliya oo dhanaaba khatar ku sugan, Soomaaliya dhan yaa khatar ku sugan, Africa oo dhanaa khatar ku sugan hadday isdaafici waayen. Africa hadda waxay khatar ugu jirtaaba macluul, waayo meeshay usoo mari jirtay bacriminta beeraha iyo abuurkii beeraha oo dhanba Hurmus waa xiran tahay. Hurmus waxay u noqotay nuclearka ay haysta Iiraan waxaa ka daran nuclear ka weyn ay u noqotay Hurmus. Iiraan xooggeedana Hurmus ay iskugu geysay iyo Baabalmandab waa hadda kusoo xigay. Marka Iiraan mala karaayo, mala karaayo. Haddii Iiraan la rabo in la karo, adduunka inuu dib u gubto waay, adduunka inuu dib u gubto waay, adduun cusub la bilaabo. Iiraan waa si cad in loo baabi'iyo, laakiin baabi'inta Iiraan waxa waaye.
Israa'iil la baabi'ayso, Khaliijkaa la baaba'ayo.